Warar cusub ayaa ka soo kordhay kiiska fanaan Tupac Shakur oo ku dhowaad 30 sano ka hor la sheegay in lagu dilay Maraykanka. Nin ay saaxiibo ahaayeen oo kiiskiisa loo xiray ayaa shalay la horkeenay maxkamad. Ninkan ayaa looga shakisan yahay dilka fanaanka mar la sheegay in lagu arkay Soomaaliya geeridiisa kadib. Maxkamadda ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda 2 toddobaad si isdifaacayaasha eedeysayaashu ay u soo caddeeyaan. Geerida fanaankan la yidhaahda Tupac Shakur ayaa dad kala duwani shaki gelisay siyaabo kala duwan. Warar iyo warbaahinno reer galbeedka ku faafay ayaa sidoo kale tibaaxaya in Shakuur lagu arkay Soomaaliya dilkiisa kadib, iyada oo laga dhigayo inuu halkaasi ku dhuumanayo. Laakiin dilka Tupac Shakur oo dhacay ku dhowaad 30 sano, taariikhdu markii ay ahayd Sebteembar 1996-dii, xilli Shakuur uu ka soo baxay ciyaar feerhka ah oo ka dhacaysay Las Vegas. Waxa uu saarnaa gaari uu waday madaxii hore ee ninka soo saaray cajalada diiwaanka dhimashada lagu magacaabo Suug, markii uu gaari kale agtooda ka soo baxay oo uu rasaas badan riday dhinaca rakaabka ee gaarigooda. Dhowaan booliska magaalada Los Angeles ayaa baaritaan ka fuliyey guri ku yaala Henderson, taas oo qayb ka ah baaritaanba socday in muddo ah. Ayaa waxay baadhayaan caddeymaha suuragalka ah ee la xidhiira dilka Tupac, sida uu dukumentiyada gacanta lagu qoray ama kuwa kombiyuutarada lagu qoray iyo weliba qoraalada ku saabsan bandhigyada telefishinada, aflaanta iyo muuqaalada la dhigay barta YouTube-ka ee lagu sameeyey geerida Tupac Shakur. Tupac waxa uu iibiyey in ka badan 75 milyan oo cajaladaha. Waxa uu alifay filimaan dhowra. Muusigiisu waxa uu ka turjumayay caro ka wajahan saboolnimada iyo weliba rabshado uu soo maray jiilkiisii. Dhimashadiisa ayaa keentay in su-aalo badan laga jawaabi waayo. Taageerayaasha ayaa raadinaya jawaabo ilaa hadda. Waxa uu ku soo koray nolol adag, sida uu sheegay horaantii waraysi lala yeeshay Shakuur. Hooyadii waxay ahayd Black Panther. Shakuur waxa uu soo weynaaday isaga oo malaynayay inuuna aabba lahayn, waana mowduuc uu soo noqnoqday ereygaasi. Sida laga soo xigtay xusuusta Davis oo ay dhowaan booliska guriga xaaskiisa baareen, waxa uu sheegay inuu yahay mid ka mid a labada makhraati ee kala badbaaday toogashada Shakuur. Makhraatiga kale waa Kins, kaasoo wada ka ahaa gaariga uu la socday Shakuur xilligii uu dilku dhacayey 1998-dii. Waraysi uu siiyey warbaahinta Bette Davis waxa uu sheegay in rasaastu ay ka timid kursiga dambe. Shakuur ayaa lagu toogtay Los Angeles Sebtembar 7-deedii 1996-dii, isaga oo ka soo baxay ciyaar feerka ah